Idinkaa degan, idinkaa majority ka ah. Wixii culaysa idinsoo fuulo tolkaa inaad inila qabanaya, laakiin isku daya inaad dadkan majority-ga aad u tihiin inaad inay daba fadhiistaan. Isku daya dhallinyarada dhiiri geliya. Dhallinyarada intaad iskugu yeedhaan horta hal maalin inigu shir qabsada. Annaga way naga xanaaqaan. Horta Wajaale ka hadal ba imika le odhan, Wajaale ka hadal. Imika waxbay kusoo goosteenba inay yidhahdaan dhulkayaga ha ka hadlina, deegaankayaga ha ka hadlina, maxayaga ha ka hadlina. Waxayba noo arkeen tolkay dhulkaa aan u damqanaynay bay cadow noo arkeen. Ayagii ma arkayno oo intay meel soo joogsadaan dhulka hadlaya ma arkayno. Inaadeer hadda bal fiiriya, bal intaad mar walaal iskugu yeedha xaawaay, qol baad soo furataa, waxaad ku jirtaa dadka qolalka soo furta, tolka iskugu yeedh inaadeer. Waxaad ku tiraa, war maxaa inoo dana? Inan yaroo Ciise yuuna Saylac bujinuu ka dhex odhan dee, yuuna ka dhex odhan. Xaawa mas-uul qaad, hablaha la xidhiidh. Anu beri dhaweyd waxaan sameeyey oo Saylac khalkhashay, hablaha halkaa joogaan la xidhiidhay, dhallinyarada halkaa joogaan la xidhiidhay. Kaba yaryar baan u gelinay, kaba yaryar baan u gelinay, raaligelin xataa odagaa weyn waa kii dhiibay. Marka inaad bal isku day, ani xumaaniga maaha, isku daya inaad Jaamac la hadashaan.
Xumaanka ma aha inaadeer, hadal xun bay imaad odhanin inaadeere.
Eeg, Jaamac iyo nimanka waaweyn waa Xaaji Diide, waa Jaamac, waa Waxyeelo, waxa weeye ninka fadka la yidhaa. Fiiri, waa ninka fadka la yidhaa. Ragga waaweyn ee Maxamed Case halkan ku jira intaad soo ururiso, xaawaay, intaad isku soo ururiso.
Una maadi Ma ismaqalaa.
Eegiyo bal Xaawana hayra hadasho.
Eegi.
Eegi.
Ma ismaqalaa?
Ku soco, Xaawo.
Saddex reer soo ururi iga dhe, saddex reer soo ururi iga dhe, waxaa doonta ka dhe iga dhe, igama daba hadlayaan. Laakiin ina adeer maxay hada reer Maxamed iyo Bahabar Muuse, ina adeer ma way caayayaan. Anagu 100 goor baan islaynay. Xitaa intaan caawa nila jooga halkaa way igu daandaansan doonaan markaa qolkayga soo furto. Kowdhe, aniga inaadeer Xaaji Diido intaan soo kaxeeyay mikadaaban halkaa keeni karaa oon biinka iska goyn karaa. No face waa nin abreyna, biinkaan iska goyn karaa. Halgamaaga waa kaa uu ila jooga, isagu uu i maqli. Laakiin waxyeelo markaad iga tiraada inaad arma inaad gowracdaa doonaysaa iyo Maxamed markaad igu tiraada kii muxuu ahaa magaciisa Jaamac, waaba kuwa maxaad case kala dilabe. Reer annagu saddexdaa reer marka la yidhi Bahabar Abakor, Bahabar Celi, Bahabar Aadan, ina adeero annagu hawshaa shaqa kuma lihin. Maad maqlaysaa? Waa Habar Muuse reerka guumeeye, weliba abreyne kuma jiro, aadankuna iminku daba socdaa. Ma fahamtay? Marka inta waan ka asli karayaa ninka aarkaa, waan ka asli karayaa ninka Baabar Aadana, waan ka asli karayaa ninka Baabar Muuse. Marka halgamaaga dad iga tiraad ka garbax, waan ka garbixi karaya. Laakiin inaa adeer bliis, waxyeelo iyo Jaamac waa ragga mishaaro ku qaata tolka siday u kala fogeeyaan. Eegiye walaal, annagu waxaan ku kari weynay Maxaad Case iyaan ku kari weynay oo ku kala dhimano. Madaxyo weyn bay noo bixiyeenoo waad ogey. Waa raggii suldaanka guud ee Maxad Case intay soo dhigaan xamuuradda u marinayay ee waa khaniis lahabaad iga leedahay maanta adiga ha ku maqlaan. Bal eegiye, waxaad iigu sheekeynaysa daawo. Marka inaad arigadaa dadka, laakiin waan kuwa kale waan u yeedhayaa, kuwa kale waan u yeedhay.
Dhalinyarada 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 naqan
Sanadkana waan soo dhigi badda buurta
Yarkaadi haddaba, yarkaadi, yarkaadi.
xidhiidhkii eeg Xidhiidhkii innaga iyo Saylac inoo dhexeeyay wayna soo celinaa marka hana caayaan.
Halgamaagana waan kaxaysanayaa nabadgelyo siyaasadeed.
Eegiyey, eegiyey, eegii Xaawa, yarkaadi.
Halgamaagana waan u yeedhanayaa.
In yar yarkaadi.
Eeg inaadeer, halgamaagow, adna waad ila joogaysaa dee nabadgelyo siyaasadeed dee saad reeraha iga difaacday.
An yar
Kowdhe.
Horta yar dhegeyso.
Marka waanu ka hadlaynaa.
Waad mahadsantihiin. Waxaan nidhi horta eegi ma xumo oo waxay soo jeedisay inagoo dusha ka wada halgamayna, haddana juho juhada waxay tiinaysa soo qabato. Laakiin mid baa jirta oo dhan walba ka jirta Gadabuursi, xag Mahadcasaha iyo xagga Makaahiilba ka jirta iyo xag kaleba. Waxyeelo kolkuu noo dhig ku yidhaa aniga isoo wac, aniga lambarkayga luuqa kaga soo dhig.
Maya, dee odayaashu Bahabar Muuse ahaayeen.
Anaa dhegaha ka yar xidhaya waxaanaad ka sheekeynaysa nama matelo magaca Bahabar Muuse annaga kaa
Ina adeer, odayaashu Bahabar Muuse ahaayeen. Ina
Habar Muuse dhan buu matalaa, Xaawo.
Laa ilaaha illa Allah.
Xaawo.
Isoo ani kolkaa isoo qaba anigoo lambarkaagana isoo sii.
Wuu ka xanaaqay. Abwaanku ka xanaaq waxaasoo kale abwaanku ka xanaaqa marka wallah.
Anaa cashar u dhigay hortaada. De waa wax lagu waxaad magac ku soo qaadaysay.
De
Bahabar Muusena ma matelo, waa dadka muuqaalka laga hayo Abaarsale la tegaad Bahabar Muuse ku matelaysa.
Waxyeelada waa wax dhintay weeyaan.
Dee maya, inaad
Waxyar.
Xaggaa baan ka yar qaadan.
Ii soo dhig, anaa kuu soo diriye lambarkaaga, ii soo dhig luuqa, anaa kuu soo diri.
Maya,
inaad
Alla markuu noocyada kaa ataagay anna waa kuu soo dhigay, soo dhig. Anaa aakhira u dirayo wallaahi haddaan hortaada ku qashifi waayo. Car car ha kugu niikiyo Baanuusaa kaa xigtaysto.
Waayahay.
Aniga ii soo dir markaa. Qof kastoo gada bursaan laga xigtaysan kara aniga.
Anaa kuu soo diri.
Ay nacalaa ku yaalla.
Xaawo.
Anaa ku filan intaa ii soo dir.
Abwaanka anaa u diray adu xaawo, aniga WhatsAppka ii soo dhig xaawo.
Okay, maad dhamaysan.
Haye.
Halkaa baan ka yar qaadan. In yar baad ha waxa weeyaan.
Axmed Gaasoo nimankaasi dee waxaa laga soo sawiray halkii, ma garanaysaa?
Waan arkay.
Masaajidkii Caasho Boqore, ma garanaysaa?
Ha.
Dariiqii dheeraay Gabood, ma garanaysaa, airportka tegayay.
Ha.
Halkaasay taagan yihiin. Waa ninkii Maxamed Jaamac iyo ninkii biyaha, wasiirka biyaha ee halkan Somaliland ee reer Maxamed, iyo odaygii Saciid Cabdi Faahiye, Cabdi Saciid Faahiye, oo ku ballamaya. Xeerkii baa laga dhaadhicinaya ninkii biyaha. Gabar ceel naguma qodin Lughaya Seelacna ceel uma qodinaya mid abaar dadku haraadnaayeen. Wuxuu mashruucyo iyo arrimo kale ku jiraa iyo xeer Ciise waxba ku jira. Waa ninkii biyaha laga rabay inuu ceelal u qodo dadka. Ku soo Axmed.
Ha, wuxuu ka cunayaa ka cuna. Horta xeerkaas wax imanaya maaha. Midna ha nii sheego oo dhalinyarta gobolka joogta ee beriiskoogu waxaa qurunka ah uu galay, horta shakhsiyan gaar inaa loo qiimeeyaan anu jecelahay. Maalin hore malaha waad igula yaabanaydeen aan dhulkamakaadsho iidaa ka lahaa gabadhii. Ninkaa waxyeelana qurunka haba iskaga jiree. Anu waxaan kasii necebahay dadka qurbo jooga noloshooda samaystay ee weliba kuwa tacliinna bartay oo PhD iyo professorro wada ah, oon waxan baahi ayna u hayn, oo haddana tolkood inay gumeeyaan rabaan. Anu kuwa baan kasii necebahay dhallinyartan gobolka ku dhex jirta ee maamulka ku hoos nool, amba askari ha ahaado amba meel xafiis waxaan dowlad ku sheega ah ka shaqeeyo oo ha leeleefo ee saa qaadantaasi ay u geynaysa maahane. Weliba shakhsiyaan gaar marka taa laga reebo inu qiimeeyo, waxyeelana waa nin ficilo oo diidanaa ceebihiisi iyo waxaan inay cid kale sheegato. Marka dadka caynkaas anu inaan kusii talax tegna ma jecli. Macal hadday hadallo aanan jeclaysanayn kolkoligaga soo baxaan dhalinta caynkaasa, innaka ayay waajib inaga saaran tahay wixii ay ku kici lahaayeen dulliga iskaga saari lahaayeen inaan ka shaqayno oon keenno. Marka iyaka inaan halkan kaga talax tegno ma jecli. Marka waxyaalana anu waxaan u arkaa nin ficile, laakiin aanan meel xun jooga, meel xun bay joogaan isaga iyo dhulkumkaasi, ragga caynkaasoo kalea waa ragga meel xun jooga. Anuu halkiisa haddaan joogi lahaa oon saa waxaan samayn lahaa ma garanayo wallah. Marka waxaan ugu talax tego ayaaba khalada, ku talax tegi maayo raggaas. Suldaanadan jeclaan lahaa oo inaan canaanano oo inay dhiiradaan markay waqtiga halkay gaadhsan tahay iyo halkuu joogaan arkayaan, xadkaa yara ka tallaabaan oo Itoobiya tegaan ayaa ka xigtay inay si xora u hadlaan oo dadkooga gudnimada ay horkacayaan iyo bahdilkan maalin kasta ay noo keenayaan inay halkaa kusii socdaan oo aan dadkeeni ayna ku dhiiranayn. Malaha suldaanada waaban caabudnaa iyo odayaasha dhaqanka iyo kuwan maxaa ahayd professor iyo wax sheeganaya, dadkaas ayaa anu dadkaasaa inaad aad loogu talax tego, waayo hadday garan waayeen iyaku inaa iyaka wixii lagu talax tegaya ay noqdaan baan jeclaan lahaa. Laakiin dhalintan qayrkood la tartami lahaa ee laan dheerayn lahaa wacyiga iyo odayaasha iyo inakaa gabnay inaan weliba halka nacay ugu sii darno anu ma jecli. Midda kale, tan xeerkana uma malaynayo bisha 11aad ina xeer lala imani. Dadka way kacsan yihiin arrimuhu, waxaas wax suurtagal noqonaysa maaha. Ka cuno wuxuu ka cunayo ninkaas horgalkii, iska cuno wuxuu ka cunayo. Afkaase maalintuu ka hadlo dee birta ha lagala dego. Afka maalintuu ka hadlo way iswadanabayaanan arkayaa, oo hadday odayaal yihiin iyo hadday kuwa maamulka ku jira yihiinba way iswadanabayaan oo lacag bay ka cunayaan oo haddana afka marka maalinta afka ka hadlaan birta ha lagala dego. Afka caybaad sheegaya, gacan ha loola tago, hala dilaba. Marka taas wax suurtagal noqon hirgelaysa maaha. Insha Allah waan guulaysanaynaa, guushuna way soo dhowdahay. Waxay naga xigtoon intaa maamulka xaaraanta mee dhulkeena ka saaren. Marka welwel ay cid soo degtay iyo ciddii gashay, cid inaga martino ah oo ku nool oo edeb lebay ahaanaysa, dadka kaleba loola nool yahay. Sidan bilaa edebnimada inakana loola nool yahay waxa keenaysa waa maamulkan xaaraanta ah. Edeb darrada lagula nool yahay maamulkan xaaraanta keenaya, isagana waan ka saaraynaa insha Allah. Halganka halkaa laga wado.
Dhalintana iska dulmara baan odhan lahaa, ka laandheereeya, ha kusii talax tegina. Halgamaayo waxyaalo aanu raganima ku jirta qurunkana dhex waa nin meel xun jooga, nin
Laakiin Axmed Gaasoo ninkan
Axmed Gaas, yarkaadi caawa, yarkaadi, yarkaadi, waryaahe.
Nin meel xun jooga weeyaan.
Raganimadu waxa weeye, dhegeyso Axmed Gaasow, dhegeyso. Raganimadu kolkaan wato danta iska daagada buursiye, danta Bahabar Muuse kolkaan ka hadlayo, raganimo waxbaa igu jira. Danta Calimadoobuu yahay xataa jufada hadduu ka hadlayo, raganimo waxbaa igu jira. Qof aqalkiisii gogosha saa u dhigan laleeyahay oo haddana miidiyaha uu soo galay, iska daa dan guud iyo dan reeroor kaga hadle ee